Waa garta.
Aniga waryaahe, aniga dahabka waa halka ninkaasi, dahabka Muse Ismaaciil Cirriigama xigo. Waanan u shaqeeyey, waanan la dagaalamay, waanan la joogay. Tiriya Daarood gawaadhidan G 36 ugu qoray, hala difaacaan idhi. Qurba joogtaan qof iyo lacag ku qoray. Markuu Daarood soo weeraray, lixda Maxamuud Xaamud la difaacay, Mursal yaraan diyaarad ku keenay. 4 bilood baan ku hayay iyagoo Turki ka wada buuxa. Nin Garxajisaanahay. Marka aniga dahabka Cerigaaba laygama xigee, laakiin dee dahabka Habarawal darajo aan ku mutaystay garan maayo, waxaan ku mutaystay.
Liibaan Garxasweyne, Liibaan yaa qaban karay taagan yihiin, ka war.
Maaniga?
Ha, Garxajis yaa qaban kara, yaa qaban kara Liibaan bay taagan yihiin.
Waxay sabaystay iyo Suldaan Daawud.
Samaysana ku
Dee waa suldaankayga.
Haye.
Dee soo caaqil maaha, oo caaqil reer Geysa iyo suldaan reer Geysa weeye. Marka aniga sabaystay Suldaan Daawud unbay qaban karaa. Labadaas unbaa aniga xidhiirkaygu ii furay.
Samaysta ma aadi karayaan, laakiin Suldaan Daawud way aadi karayaan. Maxaa taa ka leedahay?
Dee Suldaan Daawudna ciriiskuma wanaagsanaa.
Walle.
Haadee.
Liibana waxaa la yidhi foostadan waxaa la soo riixay maalintii Muuse Bixi, tii militariga ciidanka ka soo baxa iyo foostadan suldaanka waxaa la soo riixaa la yidhi markii Muuse la soo dhaweeyey qolyihiina Daawud aad tidhahdeen "Ah, uu haa, Muuse abti uu najiir najiir baa dhowrka foosta la soo riixay. Maxaad ka leedahaa? Alaamde shaashada garaaca, shaashada garaaca, bahalku gogo'aya.
Waryaahe, waryaahe, horta Habarawal beelweynta Subeer Awal ayaan leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidii suldaanka ay abtiga wiyiinu difaaceen. Aan Subeer Awal madaxa ii saaran yihiin, anigoo la yaaban sidii qiimaha la ii soo dhaweeyeen ee jeelka igu yimaadeen ee sharafta lahayd ee iminka casuumadaha igu fidinayaan, anaadu la yaabanay. Ee horta gobbay caadadeeda tan Subeer Awal gobonimada way u dhinteen. Lafta iyo dhuuxay Subeer Awal gobonimadu kaga jirtaa. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, weligaana gob yani geed goba lama gooyo. Abaaraha waxaa dhaliya qofku markuu geed goba gooyo. Wallaahiya Habarawal waa gob. Guulwadaha ma aqaano, nin adag baana iyarisu nin guulwadaha aqaana ma yihi. Muuse Bixin halkaanu kala joognay waad garanaysaa. Guulwadana ma yihi oo dadka taxtacleeye ee qofka guulwadeeya ma yihi, oo yani hanjabaad kuma guulwadeeyo, oo doqonnimo kuma guulwadeeyo, oo dollar kuma guulwadeeyo, oo hanti kuma guulwadeeyo, ma aqaano.
Waa beeraha lacagta hablaha Habar noo socon, Liibaanow, lacagta hablaha Habar noo socon, adeer.
Halkaan tagana Kaasi malaa innagaba muu hayn dee. Nin Habar Yoonis weligiisa u hadlaba maan aragay. Jambal
Waa kuwii la qoray la qarameeye, ku soco.
Muu ahayn. Marka qodobka yaalla waxa weeye, Habar Yoonis iska daayay, Garxajisba lacag ma bixiyo. Marka 5-ta milyan aynu Ciro ku sharaxnay waxaanu ka keennay Dahabshiil inaa Siciid maalintii noo yimay lacaga timi. Marka Garxajisba xoola ma bixiyo, kaysana u garanaya. Muuna fidhina maalintii kontonka qadar xayeysiisa ahayd. Kii kalena uu ka dabay lacagtiina lamaba dirinba. Marka horta naga waraysta, annaga lacagba lama bixiyo. Total Liibaana lacagba kuma soo dhacdee. Boqol boqol baa la bixinay, boqol boqolkiina Ifraax Cira akoonka Ciro u haysay, akoonka Facebookeyga yaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Marka haddaan lacag qaadanaya malaha hablaha Habar walba lacag igu dhaweedee. Markaasaan wartan imka Riyaade taasaan sugi, adna wax ka soo doono kii lacag ka sheekeynayo. Nin reer Gabdoonana waanu Hargeysa jeex baan ahay.
Wallaahi Neebani soo hakii hadda, wallaahi waa dhaarta.
Dee horta hadduu lacag doonayo Subeer walba nimka u tegay lacag wax ka soo doonto, halkaasaa lagu bixiyaa lacagte. Garxajis lacag ma bixiyo, isnaqaanaa ilaa nimeen Garxajisayne lacag ma dhiibno.
Maxay tahay kuwan Garxajis lacag baa bixina ku hayay siiyaan lacagta.
Dee maba bixiyaan baan ku adigu waa tii qaadhaanka Mareykanka la guriya, maxaa la guray?
Maalin bay libaaxii direen, libaaxii noo soo celi kulaha.
Eeg, maba yani dhaqaalaha ma yaqaanaan. Qofkii dhaqaale doonaya Subeer wal hag fadhiisto. Lacagta adduunka, dahabka Ibraahim Caydiid baa dhaqaalahaya. Sida Ibraahim Caydiid yani siduu naxay maad arkayn. Anu qalfoof baanay, timi bay caddaaday.
Miyuu cayile?
Joog, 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 joog. Bidaar baan ku yeeshay intaan iyaga la socday. Ibraahimna intuu sidaa calooshu leekaataa iyo luqunta intaa leegto, hudheelada waaweyn ee Sheraton buu seexdaa. Haddii lacag la celinayo Ibraahim baa celinaya. Musabiixi reerka sharafta mana dayday Ibraahim, laakiin Sooriya sidaa loogu maydhaa, xafladuu qaataa, seefadaa buu qaataa. Maxaan anigu celiyaaba? Isaaqba way arkaya gebigaygaba inaan qalfoof u ekaaday.
Akayse waa ku salaamay.
Waa bidaartaan idiin soo celiya, ma dukaankaan idiin soo celiya, ma garhkay caddaaday baan idiin soo celiya?
Adiga iyo asxaabtaada laba su'aalood mana weydiin karaa Liibaan?
Cimri maaha.
Ikaadi, ikaadi, mudgal.
Liibaanow.
Waar yarisug, ma garhka caddaaday baan idiin soo celiyaa?
Ma lugtaan faaliga ka qabaan idiin soo celiya? Ma dukaankan idiin soo celiya? Ma jeelkan idiin soo celiya? Ma injirti meeshay ku gashaan idiin soo celiya? Ma shaambo xayraankan maalintay Subeer Awal igu yimaadeen jeelka ayaa shaambo lay keenay, markaasaa khudradii lay keenay, markaasaa guddidu ii
Maxay tahay lacagtaa lagaa daydaeyay soo cel lagu leeyahay?
Dee maxaa warde Ibraahim Caydiid miyaad arag siduu ekaaday qofka Habar Awal raaca?
Waa cayil wallahi, wuu casaaday, haye.
Cumar Sayid miyaad arag siduu weegiyey maalintuu Muuse Biixiyo Habar Awal raacay Cumar Sayid?
Waana wadaa musaaranahay lacagtaa bixina ma sheeg sheegana.
Waar Siciid Sulub siduu weegiyey maad arag? Waran Cadda siduu kala naaxay maad arag? Maxaa aniga timihii Waran Caddaysiiyo misku daaba?
Maxaad anaga noo taageeri weyda? Ana musaaradaanahay wax ma lacag soo celi ma nidhaahne.
De horta aniga Allah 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 Allah, waar haddii maalin lacag laysiiyo diyaarad lay saaray Muse Carray ahayd.
Waa abaalka. Waa abaalka. Wallahi waa abaalka ee dhala.
Waar horta maalin quraataan Garxajis.
Wallahi waa abaalkaa iyo bilaatana in saa nimankii aad kulda saartay ku yidhaahdaan waa abaalkaa wey.
War yarna In yar
Kii hadda saa ku lahaa gumuur buu ahaa, lacag soo celi ku lahaa, wallahi gumuur.
Waar aniga maalin quraataa lay karaameeyo waa maalintii diyaaradda lay saaro, taana layla qaadiro Muse Carraabay saartay.
Maxaad markeen annaga noogu diideysa inaa boorarkii waana ka fuqsaday Hargeysa, boor kastaa waa dhignaa alla 500,000 lacag baa nooga baxday boorarkii, waa meesha waa taagnaa, waa la fuqsadaa.
Waar anigu wax ma kuu sheega waar
Boorarka iyaga yaa fuqsan jiray.
Waar imikaan dariiqii lacagta hayaa. War miyaad waar haddaad Habar Awal maqasho waa kaashtiyo la sarifay, waa waxa weeye guryaha Ibraahim Caydiid oo kale maallo iska yeelanayaa, seefada habaa lay siinayaa, beeraa lay siinayaa. Imikaan dariiqii lacagta haya ee markii hore dariiqii jaxiime iyo hawd iyo dhoobadaan raacay.
Waryaal lagu dilay. Waa
Haddaan lacagaysanaya waxaad idin arki doontaan gawaadhidan wada doono in yaraan idiin sheegay.
Hadda tan kule yaa lagu dili, waa kuwii lacagta ku bixiye magacaaga ku bixin jiray.
Haya, imika anigu imika gurigayga igu imanaysaan anoo fiila ku nool yar isuga.
Teemuud gal.
Dee wax isug waaye, samar yeelo, isug dee waa lagu siinaya.
Ninkan waanu isgaranaynaaye balukaadniyow.
Waa lagu siinaya, yar isugdee. Horta iminkan gaadhilan gurisa la fuulaya, iminka guri qasriya igu imanaysaan. 13 sano waxaa lagu lahaa qasri baa lagu dhisaya, taallaa lagu dhisaya. Haddaba anaa idin daawadsiinaya taallada iyo qasriga. Qasrigayga iminka soo booqda, Subeer Walbaa dhisaya.
Oo xaggee ku yaala? Ma Jigjiga Yar mise xaggiina?
Halkee?
Gurigu.
De waa Hargeysa, waa isku mid untay. Hadduu calaamada ku yaalo, hadduu Sheekh Madar ku yaalo, hadduu beerahana ku yaalo, haddii jamaacada ku yaalana, waxaad gurigana Nuux Ismaaciil guri
Seeftuna sidee u egta seeftudu?
Waar horta hartaadna soo booqdaanu idinku nidhi. Iminka markaan Riyaad ka nimaadno, guri weynoo qasriyaan bartaa ka dhisanayna, noo kaalaya idinku nasoo, annagaa idin barayna lacagta iyo waxa laga sheekeeyo.
Horta Hargeysa markaa tagta adoo meelaha soconaya ku arki jiray oo
Oo jiir u eg. Jiir u eg.
Oo moorar jabsan wallaahi.
Jiir u eg.
Tollaahi oo lugeyn jiir u eg oo moorar jabsan wax kasi yihiin adoo lugeynaya ul sita ul baa wallaahi daawo jir.
War miyaad waalan? Waar naft waar nafta.
Liibaan Weydii lugta maxaa kaga dhacay?
Lufta waxa laga dhacay saddex, waxa laga dhacay saddex xididada ay qaraacano, neerfaha wax noqday iyo lafaynta iska shaa.
Maya, waa intaa lagu xidhinba adoo jiir, wallaahi adoo jiir ul sita.
Beriganu mucaaradka ahayn baa isku
Kan muxuu ahaa niyo hadal badana?
Iska daa, iska daa, hadle bal ka neefiya.
Waa bal sii daa bal.
Su'aaloodun baa weydiinaya u kaadi.
Alla alla alla. Daaye daaye, ninka waa mujaahida. War daaye, mujaahid weeyaan, iminkan cod ka gartay. Aad baan ku salaamay.
Ma garanaye, si waa iska jaajaale u sheeg Libaano. Asxaabtaba horta aad baan salaamayaa.
Sii daa waaye.
Daa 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 ninka.
Waliyo horta waxaa la yidhi nin walba libintiisaa la sheegaayo, wuxuu yii baa la qiraa. Beentuna waa shay xaaraana. Horta nin halgankii ku suntanaa baa tahay oo anigu dee markhaati baan ayaan ka waan ka markhaati kacayaa. De wixii horta marka dalkii tagtay dhacayna aad baan uga xumay oo anigu horta mediahun baanu kala soconay, inkastoo aan malaha mar kaaga yar dambeeyey oo dee may adiga igaga dambeeyey, waayo sababtoo anigu dee muraqabiintii baanu ahayn. Weliba waxaan ka markhaati kacayaa raggii naga warhayay waqtiyada adag, hadday xitaa shidaalka noqoto, dhalinyaradii aan wada shaqeynay inaad ka mid ahayd raggii dee heliyoobana garab taagnaa. Iyo marka horta Libanow, inaad arwaan qirayaayo, waan ogahay inaad ahayd raggii halgankan iyo isbeddelkii shacabka reer Somaliland oo dham ay rabeen.
Raggii qaybta ka ahaa ee hogaaminayay. Ilaahay baa dee Qur-aan ku sheego, weli kulli sabab baa layidhi, wax walba sabab bay ku yimaada oo waa xigmad Ilaahay.
Baa maanta lay leeyahay, qaar ay leeyihiin daa oo noo daa.
Inaad arkaa marka laga soo gudbo, Liibaan.
Horta kii ninkaad sidaa u ogeyd ayay lacag ka sheekeynayaan oo shidaalkii lacagta sayidku dadkaba ku farraqayay, kii bay maanta kuleeyihin qaar noo daa. Bal ka warran.
Walaahi horta arrin la yaab la weeyaan oo dee wuxuubay ka turjumaysaa in waayaha adduunka iska badan. Waliba wax kastoo ku dhacay horta anigu aad baan uga xumay. Dee waad garanaysaa oo waqtigii iyo waayihii dhammaan adiga iyo dee rag badan oo kaleba aynu soo marnay. Balse haddana Balse marka taa laga gudbo, Anigu ma baqaayo inaad runtaan sheegayaayo.
Kan hoos waa lagu baqaya. Ciduu ka baqaya ilaa xiruu ka baqaya.
Horena dee waan u bereeri jirnay, makana waan u bereeri karnaay. Horta Liibaan baa iga kaa warramayo dee taariikhdeeda iyo wax walbo intaa u dhaafi maayo.
Dhalinyaradii shaqaynaysay Cirray la dhistay, waa mujaahid weyn runtii, guda iyo dibadba aan habeen fadhiisan. Marka waan uga mahad celinaya sida qiimaha lahayd uu ila soo shaqeeyey, laakiin dee wuxuu yidhi dee tacab khasaar dheh kiisiya kaygiiba.
Inaad rarkaa horta qodobkaasaan Liibaan ku laabanayaayo. Dee horta hadafku wuu badnaa. Midda koowaade ee naga goneed horta wuxuu ahaa kursiga. Wallaahi horta anigu alxamdulilah dee nin shaqaysta oo waxbartay baanay. Xukuumadda dee horta hadalka halkiisaa lagu tagaayo, shaqana kama rabo, xilla kama rabo. Madaxda dee waanu la kulanayo, si wanaagsan ba horta noo soo dhaweynay, kastoo dee rag u baahan baanaan ahaynba. Anigu shaqsi ahaan qodobkaas ayaan kaga baxayaa oo dee hadafkii loo socday kursigaasoo ha aynu ka maqnayn muddo 30 sano gaadhaysa. Siyaasad xumana way ahayd. Siyaasad xumada akaademiga political science la yaraa raggii soo afjarayna qayb bad ka ahay. Waxaan u malaya Liibaan kol buu galay, laakiin anigu
Intuu soo noqonayo maxaad ka faa'iiday?
Haa, laba arrimood baa kula talinaya.
Waryaa, inankaa ku dakarina, inanku wax fiican buu sameeyey. Inaad soco, soco, ku soco.
Laba arrimood unbaan inaad Liibaan kula talinayo. Mid waa mido maaliya adduun hadday noqonayso, aniga nin cidagalaabad u tahay. Cid maanta ka hanti badan oo naga hanti badan ma jirto.
Waxaas waa iska kaftanee.
Magaalada caasimadda ah inagaa iskale.
Yar isug, yar isug, yar isug. Horta dee meel iyo adduun reer gabdoonaan hantideeda magaalada waran waa inay garanayaan. Macabarashan isnaqaana way garanayaan. Qofkii dee reergiisa asali wuu garanaya. Nin Ingiriis joogana waana bahashana saan ku ahay dee adaaba garanaya saan u qaybiyo iyadoon Garxaj xoola bixin ayaan Geeska Afrika ka soo qaaday. Maxaa ceelashaan u qodayo Mareexaan Villa Soomaaliya madaxweynayaashan isnaqaana. Markaa horta lacag iyada halkaa iska dhig. Dee waa tii dadku aan ku shaaxaynayay Villa Soomaaliya.
Yaa markaa wax la'aana, Liibanow? Yaa gaajaa?
Kayse. Markaa qodobka koobaad waxa weeye lacag ma dee horta de waad garanaysaa oo qof Liibaan lacag lagalama hadlo. Oo maca siyaasiyiinta oo dhan bay taqaana iyo madaxda oo dhan, xataa Cira way garanaya, u yaqaana inaan qof adduun hayn oo dee adduunka aan daadiyo. Gurigaagii saasaa loo markaan u galo wuxuu odhan jiray gurigaagii waa la hortumayo, baashii baad qaybqaybinaysaa. Caawa haddii aan israado ninkaa wax ka rid oo buuqaa dul taagan ka ridna, waa ereyga markaan guriga galo. Dee waagu hadduu beryo lagugu iman maayo, way ku hortumayiin. Markaa horta waaba la yaqaanaba inaanan qof adduun ahayn. Suldaan Maxamed baan isleeyahay malaa waa qofka labaad koobaad ee kusoo raaca. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye. Markay adduunba noqoto bahasha adduunyada iskuma dheerayno. Ilaahayna dadka uu raaciyey baabano sidoodaba bahasha way raaciyeyba. Saw cimrigay intaan jiray jeebkayga gacanta intaan saa u geliyo dollarka ma waayin. Marka bahasha waa iska kii raaciyeyba Ilaahay, laakiin waan bixiyaa. Dee qofku markuu bixiyey bay soo gashaa, si waalanna way soo gashaa, si waalanna waanu bixiyaa. Taa waa dhaqankayga oo dee caawa haddaan Hargeysa tagoon gaadhigaygu istaago, Allahaygaan ku dhaartay inaan gaadhiga wasiirada saa loogu istaagaynin sidaa gaadhigayga loogu istaago. Oo taas waa kaftan. Halkan inoo dhig kaftan kana.
Aniga markhaati ka ahaaba aad iyo aad.
Haye, kaftanka.
Aniga rag badan oo kale.
Ma way ogyihiin, Xasan way yaqaanaan, ilaa kuwa ugu badan ee gaadhigayga hareeraha ka geliyay ay ahaayeen. Waxna lama sheeg sheego, sadaqada lama sheeg sheegay, laakiin horta duun halkaa iga dhig. Caawadanaan dee taan hayo bixiya. Marka qodobka yaalla waxa weeye, waxaan ka sheekeynayo dee qolada Habar inay abaal leedahay. Goormaanan soo ogaaday casuumadan iyo Riyaad iyo howlahan halkan ii dhig? Goortan ogaaday waa maalintii jeelka aan galay ayaa reerkaasi si qiimo leh Oo sharaf leh oo karaamo leh, reer ahaan, beel ahaan, haween ahaan, intuba igu yimaadeen. Garxajisku waxay dhahaan waa munaafaqad. Aniga munaafaq iyo mu'min midna maan danaynaynin, laakiin waxaan u baahnaa maalintaa support. Waxaan u baahnaa qof idhahda waan ka xumay. Waxaan u baahnaa qof idhahda waan ku garab taaganay. Waxaan u baahnaa qof idhahda waa in si dhaqsaa laguu sii daayo. Waayo dee maalintaa god madow baan ku jiray oo malaha dee aniga si gaaraba la ilaalinayo, argaxisabaad moodaysa sida dee yani ciidanka dee lay duldhigay iyo dee sida xorriyadda layga qaaday. Haddii xataa dee saldhigga New Hargeysa inta caw bartaa lay dhiga laydhaa bartaa fadhi, dee xadhig caadi bay ahaan lahayd. Laakiin maalintaa way ii yimaadeen, beenna maaha oo isla maalintiiba Facebook aan uga mahad celiyey. Waxaa yimi guddi
Liibaan oo ayaga dartood lagu xiray oo ayaga ku xiray, xabsi ku geeyeen ba iyagu.
Dee maya, iyagu meegeno dalka ma xukmay xukumayne. Waxaa yimi guddidii haweenka, waxaa yimi guddidii xisbiga, waxaa yimi guddi kale oo socda, waxaa yimi dhalinyaro. Intaba waa lay yeedhaa. Yaa ku doonaya Habarawal? Yaa ku doonaya? Waa qolo Sacad Muuse. Yaa ku doonaya? Guddi haweena. Waayo waa Habarawal. Anoo yaabano way kugu qoslaya. Markii horta tiimkii horreeyay waxaan isiri war nimanku malaa way dhoolla cadayn doonaan oo dee way ruwaayadaynayaan oo kugu dhoolla cadayn doonaan. Marka isla maalintii aan soo baxay in yar kabacdi beeshii u horreysay ee qabiil ahaan aan u hambaliyeeyo may noqonin toddobadii kale reer Sheekh Saxaaq. Sababtu bal isweydiiya. Waxay ahaayeen Habarawal. Waxaan waan xanuunsanayaa, dhakhtar Jibriil Bokoraa lay doonay oo ordaya. Haweenkii yimi ayaa dhakhtar Jibriil waa dawa. Wallaahi weligiina may laba idaacad kasta waan kaga sheekeeya. Dadka marka abaalka birtaa la isticmaala, dadka lama isticmaalo. Dadka isticmaalana mayhi user mayhi. Intaan yani aynu wax isku ogaano, dadka abuse gareeya mayhi, laakiin dadkan waxba ilaabin baana. Haddii lay xumeeyana ma ilaabo, haddii lay wanaajiyana ma ilaabo, laakiin ma ilaabo yani eventiga iyo taariikhaha dhaca ma ilaabo. Iminka soo daqaana cirada ma ilaabo jeelka. Yani waxaanan ilaabin weligay intaan joogana ilaabi maayo. Laakiin maxaad Liibaana ku caafimaadsaa? Cira inuu kursiga ka tago, 4 sanana aan ku dhibo. Intaas waa waxa weeye dee inaan yani wax weliba dee scale bay leeyihin. Miisaankii baan saaray. Waxaan ninkaasi 8da cisho ku xidhay ee aanad waxba ku galabsan waa inuu ku helo 4 sano oo ciqaaba oo aad idaacadaada iyo siyaasadaada iyo howlahaaga ku wado, dariiq kasta iyo wado kasta oo dhibayana aad noqoto ka koowaadee taagan jid kasta.
Liibaan already waa ka jartay.
Horta taasi waa taa.
Liibaan, eeg eeg inaan
Habara walla waxaanan
Talada waan isku leenahay.
Horta iyar waan isku leenahay.
Liibaan.
Habara walla.
Eeg eeg, intuu xariggii intuu kuu geystay already waa ka jartay. Miyana xilligaas ka dayn lahayd marka? Na waad ka jartay already, waa ka jarataybe, waxbaad u reebtay.
May, horta dee yaraan dhameeyo. Horta maalintii sanad baan xisaabiyey, maalintii sanad baan xisaabiyey, laakiin waan ka xumay inaanu 8 sano fadhiyeynin. Isagoo 8 sano fadhiyo waasho, isagoo waalan kasoo baxaan jeclaan lahaa, laakiin maalintii sanad baan xisaabinayay, sanad baan xisaabinayay. Ka bixi doontaa. Ninkana way iska heshiinaysaan. Sheekh buu ahaa markaa, Ciise Musana wuu ahaa. Waxaan isagu sheekh imaamkii jeelka ma tiid suu yidhi haa. Waxaana kitaabkaa soo qaad, waxaana kitaabkaa soo qaad suu yidhi. Soo qaadi maayo yaan mid naga gal.
Oo ii kaadi kaadi.
Waxaan idhi kitaabkaa soo qaad. Suu yidhi waayo uu soo qaaday. Saan horta adigu hayla hadlina, soo qaad. Dadkana si kale waxu baraa. Kala fur. Uu kala furay. Gacantii baan isiri saar, isagaa la booday. Waxaan waan iska dhaarsanay, waxba halaabin. Waxaan kuugu dhaaranayaa baan idhi, Ilaahay hortiisa kuugu tegayaa, maalintuu Cira igu hayaba jeelka waa maalin waxaan u dhigay sanad. Wuu waday sir, waa maalintii labaad, subxaan Allah. Waa maalintii saddexaad, subxaan Allah. Shantii sano uu dhamaystay. Waxaan shanta sane kursigiisa halkaa i dhig. Waxay dhaafay anigu maan sheegin, laakiin halkaa i dhig baan idhi. Haddii muddo kordhin la sameeyana waan la kordhiyey. Horta Cabdiraxmaan waxay sukaayo qoran 8 sano inaanan laabta ka sii dayn. Kursigiisa hadduu shan ku tago waa caadi, hadduu sanad marsado lix, halkaa i dhig. Laakiin Cabdiraxmaan 8 cishuu yahayey, 8 sanaan rabaa. Isagoo dhacay baan doonaya inaan ka daba hadlo oo dhacay anaa tuug buu ahaa, waa la dhacay, dalkaa la hagaajinaya, masalaa bartaa intaan fadhiisto waa la nadiifinaya, xukuumadda ha la taageero, dan kalena kama lihi.
Dan kalena oo aan ka leeyahay ma jirto, laakiin ballan baan idinku qaadaya, waxaa arki doontaan Liibaano intuu masallaha fadhiyo, yacni karaamo dalka ku jooga oo aan diyaarad laga dejinaynin, jeelna aan garaynin, inaan Cabdiraxmaan sideedaydii sanno dhammaysan doono oo saddexda ka dambeeya. Laakiin beenaalaan haddaan idinku dhaha sideedan wuxuu ku darayaa maalinta iyo sanadkan isla ekaysiiyey. Cabdiraxmaan maalin iyo habeenkeediiyo iswata ayuu jeeligu haystay, sharci darro, sharci darro ayuu jeeligu haystay. Marka maalintii waxay u dhigantaa sanad, sideedna mandate uma haysto. Marka haddaan xataa ka rido, waxaan doonayaa inaan faro wixii dhibaatay dalka u geysteen oona xukuumadda cusubi anoon xil iyo xoolatoona xukuumadda ka rabin cusub ee soo socota inaan idhaahdo dowladda waa la boobay, taasaa dhacday, shacabo waxbaa la hagaajinaya, suga, way hagaagaysaa, dowladdiyo dalka inoo ilaaliya, ama Habar Jecel ha fuusha ama Gadabuursi ha fuulo. Laakiin ballan Ilaahay waxa igu qaaday inaan Xaaji Cabdiwaraabe ka noqdo dowladda dambe timaada oo ah xataa aan uga dulqaato hadday dhibto, waayo dowladda nin maanta siyaasi oo laabta u sii daayay miyuu jira? Maya. Haddaan ina Xaashi dhigo laabta uma sii dayn, waayo waxaan ogay in wax walba dhici karaan. Marka dee ma dhacayso shock. Haddaan Muuse soo noqdoon dhiso uu wax sameeyo, shock ma dhacayo. Haddaan laakiin dhiso ninka la yidhaahdo Gadabuursiya uu wax igu sameeyo, jeeli geliyo, shock ma dhacayo. Waa siyaasi, waa wax dhaca hore usoo maray. Laakiin ta ina Ciro shock bay ku ahayd, cultural shock bay ku ahayd.
Libaanow, taariikhda Cabdiraxmaan Tuur oo kale inay dhacday maad rabtaa inaad
Qabiil Iyar isugo, cultural shock bay ahayd. Waxay Cali Abakor kaa iibiyaan waa waxay iibinayaan Cali Abakor. Cabdiraxmaan Tuur jabhad buu hayay, ninkana 5 sano mandate u haystaa. Muuse aynu ka saari lahayn ninkii ugu adkaa laga jiidi lahaa, beesha ugu badanna waynu, ugu waalida badanna waynuna, gebigeenuba mooryaan iyo dayday baynuna. War dalku dalkii hore maaha. Maalinta Cabdiraxmaan 2 sana la siiyey, labadii sano markay ka dhammaadeenna jabhaddaa islaysay. Mandate buu haystay mise jamhuuriyaddan dhaqaaqday buu haystay? Cali Abakor baa waxaa doonaya dadka inay dareenkooda kaga ganacsadaan oo yidhahdaan deyn baana lagu leeyay, deyntana dowlad walba 70 milyan baa looga tagay. Matii Cabdiraxmaan Tuur oo kalea doonaysaan? Cali Abakor intay shaqaystaan ay lacagta gurtaan, ay xaaraanta daldashaan oo ay Jaamac Gaabuushiyo ay odhanayaan sidii tii Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa halkaa iska dhig. Hadday ogtaan ma taarikh xumada waa necbay, laakiin dareenkayga lagama ganacsado aniga, lagamana ganacsan karo. Marka dowlad Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaas ma jirtee. Cabdiraxmaan Tuur waxa weeye mandate 2 sanaa buu haystay. May ahayn dowlad, may ahayn madaxweyne mu ahayn. Waxaa guddoomiyaha SNM abtiga Xasan Ciise Jaamac oo reer Xaada oo waxa weeye Hibow Cali Cabdi aniga ay dhashay, xaajiyadiisuna ay tahay Yurub Xariirow Cabdi oo hooyaday dawtay, isaguna abtay hooyaday dew siitay, anigana way abtiyey. Qasriga madaxtooyadan fadhinay. Marka annaga naga waraysta, annaga Cabdiraxmaan Tuur hashtariga ka qaadaynay. Wuxuu ahaa guddoomiye SNM ee kumeel gaadhka 2 sano. Cabdiraxmaan Tuurno Xasan Ciisena guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Labadana Isaaq bay ahaayeen. 2 sano mandate la siiyey, labadii sano shirkii Boormuu ku dhammaaday. Maxaa laga qaaday laynaga xayuubiye? Waxba. Ma madaxweynaa jiray? Maya. Ninka ku xigana Isaaq baa, kana Isaaq buu ahaa, jabhaduna Isaaq bay ahayd. Somaliland iyo jamhuuriyad midna may ahayn Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin taariikhdu laabaan ku sheegaya, wuxuu lahaa ninkii Isaaq ku xoreeyey xun iyo xunka dhalay, jamhuuriyaddana ninkii dhalay buu ahaa, aabbana wuu ahaa, laakiin madaxweyne qaran muu ahayn. Wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee koowaad. Markaana dalka gebigiisaba jabhadaa ka jiray. Ee ninkan jamhuuriyadda gacanta ku haya 4ta sano fadhiya soona kule anu 4 sana la dagaalamaya, cidda ka ridaysaa waayo. Haddii saaka la idhaa ka soo baxo qori lagaga soo jigo, anaa qabiilistaa oo koobaad odhanaya ka daaya, qabiil ahaan baan lee uga daaya, anoo ognu doqon yahay. Marka ayaan dareenkiina laga ganacsanin.
Gobonimo, gobonimo mee waa sidaa.
Dareenkiina yaan laga ganacsanin. 4ta sano uu dhamaysanaya, aakhirana waa loo diraya.
Qodobka ka
Laakiin waxaas Cali Abakar Cabdiraxmaan Tuur kabaa lagala baxay, baan weeye, baan weeye.
Horta intaasaa taa mid ka mud gala, taasaa mid kaleena waaye. Horta anigu waa jooga beriga airportka shaqayn jira, Liibanow, airportka taksiinanka aha eg dee ina jirifi waad garanaya dee rag jooga ina jirifa garan Soomaaliya ragga noocaasa waayahay. Airportka shaqayn jira. Horta airportka Daawud baa haysto gawaadhida soo gasha ee Habar Washa.
Warna annagaa nooga sheekayn, war daydaynimadii ha nooga sheekayne, halayana inaga haysane reportkana inagaa.
Tay ka hadlaya baa sheega tuurba kabala tuurba caynka baa ka hadlaya ii yarase.
Waa been.
Airportka Garxajis baa haysto, say doonaan ku samey dhibaatada waday. Kow, halleeyay dhulkaas reer Guutaaliya, reer Isxaaq baa xaaraan ku haystay oo tuur dalka ka xukumi waayey. Labo, dekadii waa lagu kibri.
Ciise Muuse lagu isku qaaday, xaggaa la isku qaaday, kibir dayda iyo mooryaan bari ka timi iyo balaayo baas. Burco Cibraan baa gawaari laga dhacay, xabad baa laga riday. Eeg tuur. Marka dambe maxaa la sameeyey? Marka waxaa la tegay meeshii la oran jiray Samaragu degaa Boorame, xilkaa lagu kala wareegay. Ina Cigaal baa doorasha xilkaa lagu kala wareegay. Tuur waa iska tegey. Marka halkaa waxbaa lala taxgee xabad loogu riday oo tuur loo eriyey, rag baa dhintay. Taytay baanu ahayn meel kasta gacmaha la galay, gacme gacmeeyey. Eeg, eerbeerka waa la fadhiyaa, leeyaa la fadhiyaa, Berbera la isku qaaday, Burco la isku qaaday. Miyaananu dembiga lahayn? Marka taa waa taa wey. Waxbaa kaa tuurba marka dagaal dhacay maba jooginba. Beenta iyo munaafaqada iyo cayda ay dadka reerka caayayaan baan la yaabay. Marka tuur baa Haa, tuur baa waxa laga qaaday.
Waa barabagando, waa barabagando.
Yaa meel kasta dhibay? Yaa eerboorka waalayay? Yaa koontaroolka waalayay? Yaa Berbera waalayay? Yaa Burco waalayay? Anu Burco waxaa xasuustaayo markii Burco ka soo qaxday.
Anaa madaxtooyada fadhiyey baan ku nin taariikhyahan sidaad ogtay.
Eerboorka ka shaqeyn jiray, fiiri, eerboorka shaqeyn jiray. Gawaarida hay'adaha ee Habar Washo ay wadato ayaa Burcada laga jibin jiray. Waryaa, eeg, yaa waxa aawe aawade marka Ciro Garxays, tuur Garxays baa riday nin hadda cid riday oo amarkiisa qaadan waayey oo Berbera isku meel kasta isku qaaday.
Ay ogaan isagay fashilinayeen.
Annaga filka noola imanaysa.
Isagay doonayeen inay fashiliyaan.
Huuhaa, Huuhaa.
Labadii sano wee sanam hayey isagay fashiliyeen.
Huuhaada aniga helay waxay ku leeyihiin Intaasoo nin baa u dhintay Cabdiraxmaan Tuur adeerka qaar baa megaxaal.
Isagay fashiliyeen. Iyagaa dagaal doonayay. Berberay galeen ama galu yidhi ku dhintuu yidhi ka joog u lahaaye. Berberay weerareene oo sidaa maanta Cabdiraxmaan ba xamaalka ugu haystaa ayaan lee. Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi gala ma odhan. Isaga doorashaa la galay, waa laga helay, si sharaf luu dhiibay, wuu iska tegey. Eeg, wax fahma. Marka ayaan weligiin yaa lihin been laydiin sheegin, dareenkiina laga ganacsanay.
Horaad baad u mahadsantay, horaad baad u mahadsantay. Su-aasha aan ku weydiiyey muhiimka waad ka jawaabtay. Walaahi horta dee nin tacab badan soo gashaday baa tay dhisitaanka dowladda oo dee libintaada nina ma qarin karo. Taariikhda adduunka taariikh baa ka
Waar u eeg horta, eeg, eeg inaad horta laanta yar dhegeyso, yar dhegeyso.
Niyow laakiin Hay, ku soco.
Inta yaraan ku leeyahay waxa weeye, filinka aniga iyo Ciro wuu dhammaada, wax iska soo dhammaaday weeye. Soo qabtay meel quraatoon kaydha waxaasaan qabtay ma jiro. Wixii aan qabtay waajib bay ahayd, gidigeenna waynu qabanaynay, qabiil bay ahayd, xaalka ma bixiyo, qaladna may ahayne, sax bay ahayd baan ku idhi. Mar quraatana naftayda kama qoomamay wixii aan qabtay, sax bay ahayd, qabiil bay ahayd, laakiin ta bay ahayd, laakiin ta aanan ilaabayn baan ku idhi maaha qabashada. Sababta aniga ninkani aan isku dilay, ninkani markaa uu i dulmiyey, anuu dulmiyi maayo, anu maan dulmiyin, aniga nimkan waan karbaashaya, waa intaasu. Laakiin wixii aan qabtay reernimay ahayd, qabyaalad bay ahayd, sax bay ahayd, 100%. Eeg, reerkan aan u qabtay inay dadkani socdaan baan u qabtay, inay shaqeeyaan baan u qabtay. Talabaad markaan Mursal qaadaya miciraan u qabanayay? Maya. Markaan maya. Markaan soo rarayey raacawl ceelka u qodayay, inta kalena ku durarayay, lacab ba odhanayay, maha guurinayay, deegaan noqda, miciraan u qabanayay?
Dee maya, waxaa lagaa rabaa inaad tirahda aabba Ciro.
Isug waryaanay.
Sax weeyaane.
Inaad waxaa lagaa rabaa inaad tirahda aabba Ciro, adeerkay Ciro, adeerkay Cabdiraxmaan, inaad tirahda lagaa rabaa.
Suga annaga.
Stop dagaalka faraha.
Mee horta u kaadi dee talada waa la isku leeyahay kaysow inaad ku soco Liibano.
Marka umaan qabanayn Salaxley markaan dhisay, miciraan u qabanay? Maya. Wadada Salaxley markaan lacagta ku gurayay, miciraan u qabanay? Maya. Reer baan u qabanay, kursigana reer baan u qabanay. Marka qoomama nagama hayso tacabkii aanu gelinay ummadii aanu ka dhalanay. Inaan kursiga ninkan saarayna qoomama igama hayso. Ma inay shakhsiyadiisa aanan baran? Ha, yes, waan isweydiiyaa inuu ninku ilaa iyo darajadaa doqon yahay. Maxaad u garan weyda inuu ilaa darajadaa wax aanu indheergarad ahayn, inaanu waxba garanaynin? Maxaad u garan weyda? Maxaad reerka nin dhaama?
Muxuu Libaano, muxuu doqon ku yahay? Ii sheeg.
Nin 13 sano aad saaxiib ahaydeen inaad odhan weydo waxaasaan kaaga cabanaya, oo aad shiraaqle lix ciidana ugu dirto, kursigana isagu ku saaray, sababna kaaga dhigay. Haddaad cabasho jirtana aanad kala hadal, haddii uu dhib tirsanayana aanu igala hadal. Oo maalintaa shiraaqle layga qabanayay haddaad Ciro tiraahdo dhirbaaxan kugu dhufanayay, maan ogolayn. Dowladda sug baan ku odhanayay.
Garxajiska shiraaqla igala hadla, waxaan odhanayay dayn baa lagaga tegay, waxaana dhuraan baan dhurayay dacayadan iyo warfaafintan beentan laydinku maaweeliyo u kaadiya dadka uga horeynina. Eeg, marka inuu doqon yahay waxaad ku garanaysaa dee wuxuu hadduu iga cabasho iga tirsanayo saas u odhan lahaa. Hadduu odhan lahaa habar walbaan raalli gelinaya, waan kaa dhoofaya baan odhan lahaa. Haddii odhan lahaa waxaasaan kaaga tirsanaya, waan la sixi lahaa. Eeg, markaa eeg, doqonnimada tiri Liibaan waxba ha weydiina xidh, waan garta. Doqonnimada tiri haddana 5 sano tidhi waan la yaabay. Doqonnimada haddana tiri 8 cisho, doqonnimada haddana tiri xidh ee caw bannaanka u dhigo saldhigee oo ha iska laydhsado, taasina waa doqonnimo kale. Doqonnimada tiri hala jirdilo waan garta. Doqonnimada tiri gaadhi qabaala dhakada ka saar oo Jigjigeer wareeji, taasina waan garta, oo doqonnimo kale. Doqonnimada haddana tiri 8 hayso oo 18-kii May ha xidhnaado, taasina waa doqonnimo kale. Doqonnimada haddana tiri isagoo dhakhtar tegaya Istanbul diyaaradda ka deji gelinkii hore, haddana waa doqonnimo kale. Doqonnimada iyaduna tidhi odhan weyday raalli haw, iyana waa doqonnimo kale. Ninkaasi doqon maye? Isaaq baan weydiinaya.
Hadduu Liibanow, hadduu adiga iska kaa qabanayo, kaa shakiyey, lafiisa kaaga baqay, hadduu iska kaa qabto madoqoniima sida?
Dee hadduu iga baqay inuu yidhaahdo, de muxuu iga baqanayaaba? Seed iga baqataaba haddaan daar ku geliyo, guri fure ku geliyo, qasri ku geliyo, adaa psychopath oo xanuunsanayo doqone oon ku yidhi qasrigan gal furihiisana hoo, seed igaba baqataa? Way xanuunsanaysaa, mental ba. Eeg, anoo cabsida noocaasa garmay daba psychopath waa nin waala doqona, waa intaasun.
Libanow, anigu waxaan kula talin lahaa kole dee rag talo baynu nayo, daniyow talada waa la isku leeyey. Waxa politicalka la yiraahdo waa aragti siyaasadeedo, dee xor baad u tahay oo qofka baniaadamkii hadba halkii uu danta ka arko, maxay haytay qaranka amba dantiisa shakhsiyanka.
Filan dhammaaday dee, eeg, tigidh ha u goosanina, inaga daay Silibaan iyo dhex maray inaga eeg.
Laakiin Inaad meel laba qodob un baan anigu ku soo koobi lahayo, kolley ku fogaan maayo, waa kor marayaaye. Dee horta imakadaa laxajaalaa kaa muuqato oo waayo qodobkaad ka dhawaajisay, dee waxaa tiri madaxweynuhu shantiisa sano uu joogaya, waana ku saxsantay, waa sharci, waa dastuuri.
Isaga may waanu joogayn, waxaan u joogayn baan kuu sheegaya.
Ilaahay abuurta ka kaxaynayaan
Waxaan u joogayn baan kuu sheegaya dee isagaa isduminaya maya waxaanan eeg joogaba dee Somaliland bay danteeda ugu jirtaa, laakiin waxaan u joogayn isagii baa iskabagabaynayaba, soo kamboro maba iska soo diray ma joogi.
Laxajaalo. Ayaa kaa muuqata. weligiiba Isgabagabeeye kama tegayo, waa dastuuri.
Hay, hadduu isgabagabeeye halkuu xukumay? Eeg, qodobkaa fahma, ma dhalinyara malaa tiine. Qodobku waxa weeye Boorama saaka kama taliyo, waynu sasabaynaa, watan guddi loo saaray, sasabaad baynu ku wadnaa, hubkiina way wada qaateen oo dadkii maanta lalahaa hubka dhiga waa reer Boorama, bari iyo galbeed. Boorama oo dhan way qasanta, dowladnimadii sanad bay ku fashilanta, malaa waaqaca dalka malaa kama haystaane. Eeg, haddii
haddii soconaayo dowlado shisheeye ku jira meesha oo dee cadow badan ba harada Somaliland, ma garanaysaa, weerar siyaasadeed ka socda ilaa Soomaaliya ilaa Jabuuti, dhinac walba diblomaasiyadda ku socota halisa.
Inaga daa, inaga daa iyo sug.
Qax baa meesha ka baxaya. Marka midda anigu mid un baan kula talin lahayo, waxaan ku oran lahaa dee naf iyo maal iyo waqti wax kastoo kaa galayba ninkaana Gaabuush iyo xor baad u tahay saad ula dagaalamayso, la dagaalan ayaanan Laakiin anigu waxaan ku leeyahay madaxweynaha waniyo ninkaanu shalay toone naf iyo maal iyo waqtiba ay
Aduma ciradaabaad leedahay. In yar isug waaye, in yar isug haddaba.
Ninkaan iyo wanaag iska daaban ku oran lahaa.
Ilaahow haddaan ciro daayo.
Shantaas sanana muudka ka gal intaasaa kula
Ilaahow haddaan ciro muud ka galo, ilaahow i cadaab, ilaahow i cadaab, ilaahayow naarta igeli haddaan ciro 40 sano muud ka galo. Ilaahow inaar addoonkaagii baanaad ay abuurtay. Ilaahayow naaraha igeli haddaan ciro 4 sano daayo. Ilaahow cumrigana ii dheere, intuu ciro joogo cumriga ii daa. Ilaahayow inaar oo i cadaab, ilaahow i cadaab haddaan ciro daayo 40 sano.
War ka daa dee, ka daa, maxaa dhacay?
De waa erey aan doonayo inaan qofka dambe odhanayo ciradaa aan la yaabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Chancekan siiya tahay, chancekan soo galnay.
Ku soco, ku soco. Inaga bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diiwaan waan ku salaamayaa.
Jazaaka Allah bilkhair tawiil.
Ninka hadduu ka baxo Alcadaala, hal kelmadaan weydiinaya insha Allah iyo galaada.
Dee walaal.
Xaafadana miyi.
Anaa meyga haystay hay yar su'aal ixtiraane.
Isu suga.
Liibaan, horta waan ku salaaminaa. Masaaka Allah bilkhair tawiil cumar. Af Soomaaliya, af Carabiba, si kasta waan kula hadli karaa. Horta midaan kuu sheegaya, Liibaanow, anigu nin Ayuub baan ahay. Assalaamu calaykum. Oo ma ihiiba dadkan kale.
Ay soo dhow.
Dhowahi walaal, thank you, waad mahadsantahay. Kaysana waan salaamayaa, inamada meesha saarna waan salaamayaa. Kaysow, su-aal baan doonayaa ku weydiiyo. Ayuu badan baan laga leexisoo aad wadani gelisay, kuwaasaa lagu soo celi karaa imika? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, in maalin foostadii lasoo riixay waxaad tiri in Toljecle wadigii fuulay, reerkaaga fuulay, markaasay isku qaban kartaa? Intaa iiga jawaab walaal, adoo maasan oo dee si qurux badan ku weydiiye walaale.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahe. De dadkaan ku dhici raw codeeya waayaha ka soo celinaya. Mar hadduu dalkii baabiiyey oo Habar Jeclo maamul goboleed lagu duldhisay oo Garxajiskii Cerigaabe fadhiyey, Warsangeliya Dhulbahanta hulbada dul taagan yihiin, Habara Washina ciidan beeleed ay dul taageen oo Gadabuursii, dee marka dambena Ayuub baa ciidan soo dul istaagay. Marka dee Ayuub iyaga arkaya waxa dalka ka socda iyo siduu Cira wuxuu maamulay sanadka. Qof kastoo Ayuubana markuu dhoofo, haddii la weydiiyo $60, iyagaa garan doona. Dee uu odhan doona anagu lixdanka ma ogolin, maamul goboleed ma ogolin, jamhuuriyad Sheekh Isxaaq ku koobanna ma ogolin. Marka intaasi waa intaa.
Okay. Boqorkii Toljecle maxaad u dul istaagtay markaa u dul fadhiista oo Ciidagalo dul istaagtay? Adu Ciidagala dul istaagtay oo tiri ma jiro boqor, ma jiro dhuux. Waan arkayay maalin dhaweyd, aan arkayay maanta la arkayay baan dhigay.
Taa cidna ka doodi mayno, 600 oo sano taariikhdeeda qofna ka doodi mayno. Ka socda, hore uga socda. Calaykum salaam.
Su-aal baan ku weydiinaya. Maanta sidaad ogtahay, Cira wuxuu sameeyey, wuxuu gobolka Awdal usoo magacaabay ama guddi xaqa baadhisa, rabshado ku sheegeen. Sidaad ogtahay, kalsooni darro baahsan baa jirta. Guddiga amnigana maanta waraaq bay soo saareen ay ku leeyihiin reerkiina iyo hubka dhiga. Waxaa dhacday, sidaad ogtahay, kulan qarsoodi ah ayaabaa ay la galeen dowladda Jabuuti guddiga amniga sare oo saddex isku reerun dee oo reer hal reerun oo dee wixii kasoo baxeen aan lala wadaagin dadka. Maantana hubkii dhiga buuri dee, bal maxaa lagu aamini karayaa walaal ninka?
Waay, horta waxaan hub loo dhigaynin. Horta waxaa la baadhaya guddida la saareen maba garanayo. Militariga isagaa commander of chief ah, waa la laayay. Haa isagaa yidhi, mayana isagaa yidhi. Mahaadaa la baadhaya mise mayada? Ma ciidankii militariga carruurta warafka seetay ee waa commander of chief oo madaxweyne qaranka, intaasoo ciidan oo Boorama galaysay miyuu waalayey mise waa xanuunsanaya? Maxaa la baadhaya? Waxaa la baadhayaa maxay tahay? Cabdiraxmaan baa go-aan gaadhay, haa yidhi, maya yidhi, labadii beelood madaxiisu geliyey, labadii beelood madaxiisu geliyey, labadii beelood madaxiisu geliyey. Baadhayaa oo loo baahayey waxay tahay, Cabdiraxmaan maxaad u tidhi haa? Warkaysow muud naga gal. Guddidu waa inay Cabdiraxmaan weydiiso maxaad u tidhi haa, maxaad u tidhi maya, maxaad Gadabuursiintaad ugu tagtay tidhi maya. Hub baa la dejinaya, hubka Etoobiya ka soo gelaya, ee Jabuuti ka soo gelaya, ee Ciise doomaha xeebaha ka soo dejinayaan, ee bartaa la fadhiyaan. Marka uu shalayna isagu kaa dilay 38, adigana saaka kuleeyahay hubka dhig. Horta marka hore Ciise ha xareeyo, hubkana ha ka dhigo. Yaa soo dhaartay? Cidda soo dhaaratay waaye dhaarta koobaad sheegtay ee tiri hala isdifaaco oo dhiigga Gadabuursi ha la laayo, waa ugaaska Ciise. Ilaa qof Ciisaa hub laga qaado, kaas Gadabuursaa ku xigo. Ciise oo dhan marka hubdhigadhigis laga sameeyo, xuduudda Itoobiyana ciidan la dhigo, xuduudda Jabuutina ciidan la dhigo, ammaanka qarankuna suganyey, ayuunbay shacbiga odhan doonaan ciidan baanu waxa weeye muxuu ahaaye maantu ammaanka iyagu sugayey. Laakiin ninka isagina laayey, kuwa kale doonaya inay laayaanna lesaaka qorigaa soo qaadateen iska dhiga, waxa waajib ku ah isaga iyo kuwa kaleba inay iska ilaaliyaan. Wixii saaka maanta uu soo qorayna meel ka dhac weyn bay ahayd, meel ka dhac weyn bay ahayd in la yidhaha guddi baa loo saaray. Guddi umay baahnayn, waxay u baahnayd in la yidhaha meydka dhacay qof walba labadiisa mag baan siinaya, responsibilityga uu qaato, qaladku isagu ka dhacay, matala xumadiisuu guddi u saaraya Cabdiraxmaan. Arrimahan oo kale guddi uma baahnee, matala xumadiisa ayuu Cabdiraxmaan guddi u saaraya.
Ma isagaa la weydiinaya maxaad haa u tidhi? Ile guddida isagaa u baahane. Ma isagaa la weydiinaya maxaad maya u tidhi? Ma isagaa la weydiinaya maxaad ayaanla u fartay? Yuu guddi u saaraya? Ma Cabdalla Sandheeri ayaan laad garanay ayaan lagu tago, wuxuu isagaa ii dhiibay. Inuu ta wanaagsan ii dhiibaabay ahayd haada mayada haadiina isagaa yidhi, Cabdalla Sandheerena isagaa u dhiibay. Isla Cabdalla Sandheera guddidii ka tirsan. Yaa la baaraya? Yaa loo baaraya? Yaa lagu yidhi? Yaa yidhi? Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu doonaya inuu ka fogaado meel uga carar, anaga la garan maayo talaxumadii uu sameeyey. Guddi la baadhaana meesha ma taallo. Inta qof ee dhimatayna waa la garanaya, cisbitaalkay taallaa. Inta dhaawacina waa la garanaya, 38 qofna way dhinteen, 400 iyo dheeraadna waa dhaawac. Waa intaa anaa dhaawacii dibadaha u diraya, yacni magdhowgiina bixinaya, inta dhimatayna qofkiiba laba mag baan siinayaa. Cidda aan leeyahay hubka hala dhigaana waa dadka xuduudaha ka soo gelaya. Shacbigan kalena marka ciidankiiba xuduuddii idiin sugaye, hubkay naga xareeya oo kaale hala idin qarameeye oo ciidanka hala geliyo. Marka waxa weeye, anigu guddida sababta loo sameeyeyba garan maayo. Waa Cabdiraxmaan oo shalay tole markay xabaddu dhacaysay, carruurtu dhimanaysay, yidhi dabaq baa laydiin soo fuulay oo jin iyo junuud iyo cirfiid ba xagga sare idinka leynayay, oo ka cararaya responsibility iyo gacmihii dhiigga ula galay. Mar labaad Cabdiraxmaan oo kasii jeedsanayo batrol iyo wax ka hadlaya maalin labaad. Mar saddexaad Cabdiraxmaan oo ka cararaya responsibilitygii Ciise inay iyo Jabuuti iyo xadadka ciidamada maaragtay maqalayga ka imanaya ee qabalayada deegaanada ee soo gelaya gudaha xadka Somaliland. Waa Cabdiraxmaan oo le Gadabuursa uun qalinkii sita, marna anigu aan idin laayo, marna Ciise ha idin laayo. Gadabuursina caqli buu leeyo, ma yeelayo nin kastoo caqli leh ilaa hubka Ciise laga dhigo.
Liibaano, su-aasha kale ku weydiinaya waxa walaal weeyaan horta
Hadduu yidhahdo waa qalad, wuu dhaca, kulli aadama qada way dhacaan, laakiin ha xambaarto responsibilityga Cabdiraxmaan, dhakada ha saarto, magta dhabalka ha bixiyo. Gadabuursina yuu haa hu haa naa naa loola imanin. Filim buu jilaya, riwaayad buu jilaya Cabdiraxmaan oo filim dhammaaday tigidh looma goosto. Talaxumadaadu guddi uma baahnee. Waxay u baahan tahay xallin iyo inaad mas-uuliyadda dhakada saarato. Haddaad saaran kari weydo, qasrigan u bannee dadweynaha ku soco.
Liibaano walaal, su-aasha kale ku weydiin waxa weeyaan, sidaad og tahay guddiga amniga qaranku waa hal beel oo Khadar kulba meel u kaxaysto. Jabuuti isagaa u kaxaysta, cid baa loogu soo shiray. Jigjigu u kaxaystay, cid baa loogu shiray. Kenya u kaxaystay, cid baa loogu shiray. Dee qarankii ma hal reer buu noqday oo Isaaqunbaa wixii meesha kasoo baxaba dadka dee hogaaminaya, mise dalkii waa la wada yeelanaya? Ciro waa nin Gadabursisi buu gugujinaya, wuxuu leeyahay niyow dee isi ka celiya.
Waa kuma kaasi markaa horta uu soo noqonaya Liibaan.
Kayso abtiisii aniga one minute.
Maya, horta hadha iska ninkaas Samaro baa umalanaya.
Okay, way.
Ugu celi, ugu celi, waxaa tiri inaa khatarkaasi waa kuma?
Liban, horta saad og tahay guddiga amniga qaranku waa taliyaha sirdoonka.
Waar horta guddi ammaan ma jirto. Amni qaran hadduu jiro, dee saaka halkee ammaana way jireenoo waxa la magacaabay habeenku yimiye. Guddi ammaan oo qaran hadday jirto, maamaan darrada intaan ogay leeg ba Boorama ka dhici lahayd. Guddi ammaan hadday jirto, ma ammaan darrada qabaalayada Etoobiya ka soo gelaya ayaa dhici lahayd? Guddi ammaan hadday jirto, ma xadadka Jabuuti waxa ka soo gelaya ayaa ammaan darrada samaynaya laga hadli lahaa? Eeg, ereyga aad isticmaalaysaaba qalada. War dad baa mushaar loo sameynaya. Iminkana Khadar markuu tegey Cagjar wuxuu ku yidhi Gadabursiga xadka ka soo gelaya iga qabo. Jabuuti lagalama hadal. Safarku Jabuuti waajib ku ahaa in ama TV-ga lagala hadla ama ay u dhoofaan ay yidhahdaan xadka Jabuuti iyo Canfarta iyo dadka la daldalaya hala joojiyo iyo kuduulka beelaha. Laakiin waa loo tego, waxa la yidhi Harawe iyo xadkan naga xidh, naga qabo, naga jooji. Cagjarna waa soo diiday. Marka guddi ma aheen. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur boolaan qofilan qabarna hooseeya maanaa midiyalay qashaa laygu qori doono Gadabuursa u dhaga yeelo. Hadalka nihaayadda ka aqaanay.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdiliban, waxa weeyaan horta dadkii dee kolley ma dareemi karaysaa, dadkii aad bay u cadhaysan yihiin. Waxaad moodaa niyow maalmo maalinta ka dambeysa Cira inuu naga gujinayo. Waad ogeyd sniper buu nagu gujiyey, waad ogeyd maanta waraaq yaroo niyow nagu gujiyey, laba maanta laba jeer buu nagu gujiyey. Niyow sibaad moodaa in niyow Ismaaciil iyo isagu ila qabo aan qanjiirana inay wadaan. Waad og tahay markaa niyow dee waxaad mooda Gadabuursi hadduu Somaliland kasoo horjeedo.
Iyar dhegeyso adeer, iyar dhegeyso. Tijaartan Somaliland xoolahoodu waxay yaalaan Jabuuti.
Inaa Siciid xolihiisa wuxuu yaallaa Jabuuti. Waa in raggan wasiirada kale leh, mid Dahabshiil baa leh, mid Inaa Siciid baa leh, mid hebel kalaa leh, ilaa ina Jimcaalaha Soomaaliga ah. Marka Jabuuti waxbaa eegine, nin waliba xilyihiisuu fuulayaa ee qoryahaganaad haysato ku gorgortan, saami qaybsigaa ku gorgortan, xisbiga Kulmiye in lagu siiyo ku gorgortan, xadka Jabuuti in la xidho ku gorgortan, in ciidamada Ciise horta marka hore iyaga laga dhigo ku gorgortan. Yacni waxna bilaash layskuma siiyo. Maalintii dhowtole 28-ku markay dhinteen baa xeerka lagaa joojiyey, deegaanada dhan lagu sheeganayay. Taariikhda Somalilandna idinkumay dhicin 35 sano xukuumad intaa gacantiina ku dhisateen lagu murmo dhulkiina. Marka Cira sanad gudihii ayuu 38-na idinka dilay, 400oo dhaawacana keenay, dhulkiinina muran geliyey. Markaasuu haa iyo ma yidhi. Waxa adduunkana waxa lagu dhintaa waa dhul. Ilaa iyo waxa weeye xeebtan dusheeda ayaa deegaankan dhul laga dhigay. Marka taariikh baa isqoraysa, taariikhda isqoraysaana xiniyahaaga fuul, gorgortanka darajada ugu weyn uga qaraac. Anu qaranka ka carar kuma leeyi, laakiin waxaan ku leeyahay gorgortanka darajada ugu weyn ee ah xataa xisbiga Kulmiyana madaxweyne ka noqotaan aa qaadataan. Marka dambena hubka qarsada oo xaraysta. Nin xiniyihiisa lagalama wareejiye. Afarta ciyaalana qaramee dhaha. Maalinta la qaramaynayana laba qori iyo waxay soo dhiibtaan 5,000 oo wiil oo mushahara. Intaa markaa xiniyaa kaga qaadataan waa ka ciil baxdeen. Laakiin haddaa qoryihiina wada dhiibtaan, bartiibuu ka miisayaa. Cabdi wuu hurdaa, waa daqon, wuu isilaabaya, la iskaadi maayo. Markaa talada Gadabuurso aniga i weydiiya, anaa tala qabeene, shaxda aqaane, gorgortan karaa. Iminka de waan la fadhiya odayaashiin iyo tiimka waan la socdaay, laakiin inta miidiyahan de ka dhacdhicinayo ha inta miidiyaha.
Xaabsada ma dhamaystay in adeero?
Ku soco.
Inaad ku yara socdaa Liibaan, Liibaan maadeer baan ana su-aal baan weydiinayaayo. Liibaanow, seventeen inaad waa horta ninka kula hadlay waa ina Cabdiraxmaan Garre, in adeerkaa ka odhe. Waynu soo wada dagaalamo wadan iyo cirran soo wada dagaalamay. Maxaa ku bedelay in adeero? Sidee wax halkee wax ka soo noqdeen in adeero?
Waxba, waan iska caashaquun mucaaradadaan iska jecelay, inaan hadlaan jecelay, miidiyahan jecelay, ma fadhihi karo. Marka maalin qudhaatun baan intaan odayga kursiga saarun baan boorin dareemo, deetana waxaan isiri maqaaxi iska camiro. Su-aal kale yaa qabaa?
Asalaamu calaykum.
Aya.
Dhammaan horta waa idin salaamaya. Xaafaddana ma ihi, dadka hadhow yaanan laga dhinac hadlin. Waxa waaye waxaan su-aashaan qabaa horta waxay tahay, wax horta wax badan ooga noqon mayo dee, waa wixii Hargeysa aad tagtay iyo wixii intaad la kulantay iyo dee intaad tirsanaysid. Waagii waxaan xasuustay ninka la dhihi jiray Hebel Jawaari biyuu ahaa, ninkii Oromada kiciyeyo oo maaragtay xukunka markuu keenayna isaga xabsiga ku aruuray baan horta xasuustay. Marka su-aashayda taa waxay tahay marka maadaama suuragal ma noqon kartaa mustaqbalka inaad ama xisbiba samaysatid amaba isku sharaxdid xisbiyada xisbi ka mida oo adiga naftaada oo maaragtay intaad qof dhihileed dhis ee waddanka wax u qabta hadhowna kugu xumaan lahaa, oo adiga naftaadaba dee aad tiraahda alla ilahay markan waa markaagii, suuragal miya? Intaasaan ku weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala. Waa anigan dadkeedii abuuranaya ee qoobad yareeda qabiilka ahayd ka baxaya. Waa anigan mute gal, qofkaasoo mute wada gala. War Kaysow, naga gal Kaysow. Haade kii musaxa reer Mudug ahun baa kolba nagu istaaraye. Waar waa anigan.
Waa abtigay karabood Liibaanow.
Haye.
Ku dhigaya ugu ku dhigo dulqaad.
Haye, yar mute gala. Horta qodobka koowaad waxa weeye, waa anigan dadkeedii abuuranaya, nin xaafad yar ku xidhan oo qoobadaan ahaa, qalbiga Geeska Afrikan ka ahaa, laakiin qabyaalo darteed nin qoobad yar ku xidhan baan ahaa. Markaa madaxweyne iyo sumcad iyo karaamo markaad u baahantayna ummaddaa la wada wataa. Markaa nin Gees Afrika baanay, iminkana waxa weeye reer Somaliland oo dhan baan wataa. Haddii caawa doorasha timaado oo dalku kala dego, reer Gadabuursi codka way siinayaan oo ninkii u dagaalamay baanay. Maanta aniga iyo Habarawal waxaan isku nahay loof loof, wiil iyo abtigii iyo Arab iyo reer Sheekh Isxaaq. Marka maanta madaxtinimo igu dhowday. Waana dee haddaan madaxtinimo ku gaadhayo qabiil, haddaan madaxtinimo ku gaadhayo qabiil iyo G36 iyo garxajisnimo, dee waxa weeye dee waa tii taariikhdu qortay.
Waxay qortayna waa garanaysaa, hadday wanaagsanayd iyo hadday qurux badnaydba shaashadaa ka qoraysaan. Marka horta ninkii jufa yar intuu dhex fadhiisto, yacni naf iyo maal iyo safka horeba galaa, halkaasuu ku dambaynaya iyo taariikhda ha iska ilaaliyo. Marka nin qaran noqo, ummadda raac, magaalada dhan ka raac, dadka sumcadda la raac, qabiilada waxa weeye karaamada la raac, dadka sharafta la raac, ummadda raac, dadka wax bumbuuniya raac. Haddaad doonaysa inaad madaxweyne noqoto, maantay madaxtinima iigu dhowdo. Subeer Awal baan horta la socdaayo, madaxa bumbuuninta weeye, madaxa shaxshaxda weeye, madaxa waditaanka weeye. Marka nimaan habar waloodan wadanaa inuu madaxtinimoba daydaya maaha, taasina waa taa. Marka anu nin Garxajis waanayo dee iyada halkaa ii dhig, laakiin nimaan habar Awal wadan meeluu gaadhayaaban iska jirinba. Marka waxa weeye waa buuqii, waa lacagtii, waa idaacaddii, waa duuduudii. Marka maanta madaxnima iigu dhowday, dariiqeediina waan hayaa. Ninku Ilaahay wax siinayana dadkeeduu siiyaa. Ilaahay markuu wax ku siinayo, midhkan qorta, dadkeedu ku siiyaa marka hore. Maanta Subeer Awal Ha.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Ha, waxaa tiri xisbaan soo kasoo sharaxaya ama sharaxaad baan galaya ama madax u tartamaya ama urur xisbaan furanaya. Waaya, Somaliland waa qabyaalad wey, gebigeedu waa mid hoosta bahal qabyaalad oo dhimatay wey. Waxaa tiri habar war habar wayada aakhira loo diray. Haddaadan reerkaaga wadinoo aad hiidka reerka wada gaarsiinaysid oo dee kulli hiidka wada gaaraya, yaad wax ka sugaysaa? Yaad xisbi ka sugaysaa inay cod ku siiyaan?
Ka bax waay.
Yaad ka sugaysaa inay ku doorteen? Waayo huu dadka ka hadlaysid habar washu kooday waataa, tooday waataa, dee tooda waataa qabyaalada waxaane anigana igama dhaadhicinaysa. Habar walba aniga i waato tuurta igu qaadanayso, waxay meelka igaga dhaadhicin maysid. Baraha bulshada iyo reer Shaqsaana qabyaaladooda qarmuunkooda Inkaaday reer Shaqsa qarmuunkooda iyo qabyaaladooda waa naqaanaa.
Waaye, ka bax waaye.
Iyada dhexdeeda ayaa habar washa dhexdeeda isqabyaaladeynaysa, Garxada dhexdeeda isqabyaaladeynaysa, habar jaa dhexdeeda isqabyaaladeynaysa, Arab dhexdeeda isqabyaaladeynaya. Waxa meesha yaalla taa weeye. Aqligaad aniga iga dhaadhicinaysa habar walba codi siinaysa, xisbiga soo saaraysa, wuu waa tuma taasi.
Ka bax waaye.
Dadka ay kula socday qaab kale oo aad ku wadatid, Garxaaskii aad wadatay qaab kale aad ku wadatid oo reerihii kalena aad ku wadatid, taa ma garan kari weyday taa?
Ka bax waaye.
Meesha waa qabyaalad weeye meesha.
Ka bax waaye, miidgal miidgal. Qodobka koowaad ee horta meesha yaalla waxa weeye, haddii uu jiro nin Garxajis igaga tacab badan from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa, ciraha madaxweynaha ka dhigateenna waxa weeye dahayla tartamo. Halkan iska dhig aniga cira iyo ishaysaskiina laba noo Garxajisaanne. Taa halkaa ii dhig. Garxajisnimana wax laguma soo baxo. Cirahan aad arkaysa Suldaan Xasan baa dhisay, oo Habar Jeclaa dhistay, oo Gadabuursaa dhisay, oo heebar walbaa haystoo tiri degadeer oo buunbuunisay, oo lacagtii inaa Siciid habeenkuna soo raacay baa madaxtinimo noogu horreysay. Wax allaala waxaanu kambeynka ku galnay dhaqaalaha alxaag inaa Siciid baa lahaa oo Subeera wala. Habeenkiiba dal iyo dadba wixii kala dhaqaaqeen oo Habar Awal oo dhan lacag lagu faraqay. In yar miyud gala, habeenkiibaa lacag lagu faraqay. Lacagtii kalena horena Dahabshiil baa lahaa. Horta taajir Garxajis oo lacag lahaa maba jirine, inaa Siciid iyo Dahabshiil baynu ka qaadnay lacagta. Aniga xisaabta dee aniga cirraa haynay. Madaxnimona reer laguma noqdo. Garxajisna anigaa ah, anaa istaagaya. Miyaanu nin Garxajis ahayn baan leeyahay, yaa iga tacab badan baan leeyahay. Taana halkaa iyada ii dhig. Hase ahaatee Garxajisnimo meel laguma gaadho, ciraa ku gaadhi laa. Somaliland bayna dooratay oo keentay. Waxaan hananayaa oo aan wada Habara Walla. Habara Walla waxay wadataa qofkii wata ee taageera. Habarawal ma dhigto dhulka, ma dhigto, ma dhigto. Midhkan iga liq. Anoon waxba u geysanoo jeel ku jira ayay aniga i hanteen, aniga i hanteen baan kuhi qalbigayga. Maalintan jeelka ku jiray ayaa aniga
Ina Kaahin oo la soo shaqeeyey tee maya, ina Kaahin oo la soo shaqeeyey maxay wadan waayeen?
Andhameeyey sug, Andhameeyey sug. Aniga qalbigaygaan kuhi waxay hanteen maalintii jeelka aan galay. Aniguna waa inaan quluubtooda hanto oo aan dhex dego sida ii dhex degeen, waa inaan ka shaqeeyo. Iyagaana bilaabay, anigu ma bilaabin. Xataa iyagaa iga gobsan oo bilaabaan kuidhi. Aniga habeenkay salli dhigteen qalbigayga Habarawal waa maalintan jeelka ku jiray.
Ay ii yimaadeen ayay saldhigayga qalbi dhigteen. Albaabkaygu wuu ka qufullaa, iyagaa furtay. Intay daakhili iyo fura soo qaateen ayay qalbada Liibaan Habar Awal furtay oo wallaahi waana jeelka marka maalintan ku jiray. Yacni 8 bilood baa kasoo wareegtay maalintan Facebooka dhigay een soo baxay. Aniguna cimriga inta ka dhiman qof kasta oo Habar Awal qalbadiisa inaan furo oon miftaax iyo qalin u raadiyey siday kayga u heleen waajib bay igu tahay. Haddaad fahantay, qofka qalbadaada furana waa loo furaa. Midhkaa fahan horta. Ina Kaahin baa tidhi Axmed Siiraan yaa mar dhacay, Habarawal waa gob, may ka niyad jabin. Mar labaad bay haddana codaysay, way dhistay. Mar Habarawalaa la dhisay. Mar saddexaad hadday Habar Jeclo doonayso dee inuu reerkooda keensadaabay ahayd. Ilaa waxay ku shaqaynaysay shuraako, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, kuu dhiibo. Habar Jeclo iyadaa burasitaa. Gudoomiye ku-xigeen baa isaga laga dhigay. Siiraanyana wuxuu ahaa laba teeram oo waxa weeye musharaxa, mar waaye maruu helay. Habara walla mar bay heshay, markii dambena waa loo diiday, waa la kala joogaa. Muusena mar buu dhacay, Siiraanyana mar buu dhacay. Muusena mar buu xukumay, ka kale mar buu xukumay. Halkaa inay ka sii socoto de waxaa loo baahnaa Habar Jeclo codkeedii doorka dhiwatola in la helo. Marka hadday Habar Jeclo Habar Awal tiri tuumbadii biyaha way gooday, Habar Awal la xidhan tuumbadii malabkahayd way gooday. Marka Kaahin iyo Habar Jeclo way kala joogaan. Kaahinna Habar Xawal may xumaynin, reerkooda xumeeyo, reer Daahir baa xumeeyey, Bushaare Baandaa xumaysay, oo ina Xaasho Habar Jeclaa xumeeyey, oo Caynabaa xumaysay, oo Takalaa xumaysay. Eedayna Kaahin laga saaraya Habar Awal maxay tahay? Intay la joogana sharaf buu ku noolaaye. Caawana de mar haddaanu reer wadan waa la jeceliyey, abtaa looyey, xidid buu yey, madaxuu saaran yey, karamadiisaa la ilaalinayaa. Laakiin reerku iyo ummadii Somaliland iyo xisbigun hore u socdu loo baahanyay. Cireen lalaag fadhiistana looma baahna. Madi fahantay qodobkaa? Markaa qodobkaana fahan, qodobkaana midaad fahmayso weeye. Liibaan iyo Habar Awal.
Kula tahay Habar Wal inay soo sharci doonaa ina Kaahin?
Tay dhiga wartayna Kaahin Samaalana saaka gudoomiyihii waxa laga dhigay guddida. Ina Kaahina Cirwaag fadhiya saaka, ina Kaahina Cirwaag fadhiya saaka, ina Kaahina Cirwaag fadhiya saakana. Waxay diideen diiwaangelintii doorashada shacbigu ku galayeen bay Ciro ku waafaqeen. Marka de xisbi maaha, waa andhinaaju. Kaahin, Samaale, Ciro saddexduba waa isku mid. Ina Kaahina golaha wasiirada haddii doono lagu daray ku daradhe, Samaalena guddidaa lagu daray, de kana wasiira laga dhigo, waaba intaasun. Laakiin xisbigii Kulmiya uu tashanaya, annaguna isagaanu taageerayna haddaanu cadaaladda. Way fahantay qodobka? Qodobka caadi ma fahantay?
Taalibaan inaad reedhe waan ku fahnay inaad yare, bal adiguna taada wado, annaguna Cabdiraxmaan Ciraan saa ugu duba feelanay. 17kan soo wada shaqaynay laba nool maadeera.
Waar horta dee Cabdiraxmaan Ciro cidna looma diidanaa. Eeg, annagu maanaan ku odhan dee qofaan Cabdiraxmaan maxaad u taageertay, qofna kuma haysano. Qodobkaa fahma, hana dawakhinina. Eeg, soo xilli dambe dadka yar jaajaalayaashaa soo galaya, naga daaya darwaayadda.
Gaadhay Liibaan dulqaada.
Horta qodobkaa fahma, horta qodobkaa fahma, qodobkaana fahma. Kaysana iyo odhan Habarawal, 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 Habarawal. War maalinta arayaa maalin adag bay berber istaagtay. Ma gumbaanay gobbay caadadeeda tahay maalinta adag inay ku berber istaagto. War ma gumbaanay? War miyaanan reer Gabdoon ahayn oo nin Garxajisa ahayn oo laandheere aanan ahayn? War maalintay Habarawal ku adkaataba nin berber taagan baanay. Sabaystaan berber istaagay, oo xisbiga Kulmiyaan berber istaagay, oo caqaladii la xidhaan berber istaagay, oo saaka talada socotaan berber istaagay, oo taa lagu shaqaynaya waa taladaydii, oo in Gadabuursi loo dhiibo oo Aadan Ciise loo dhiibo Liibaan baa ka taliyey, oo in maanta guddoomiyaha golaa dhexe hadlo Liibaan baa ka taliyey, oo saakataan ka talinaya idaacaddaad ka dhegaysanaysa shaxda dambe carruurta iyo maatid u soo baxayso, oo fadhiga hadh cad baa ka ciray maqlaya. Haddaan hadh cad kaa qaadi waayo Liibaan layma idhahdo, dhaar baa noo taalla hadh cad. Idinku Kaahin baa ka sheekaynaysaane. Habarawal markaa way ii hiilisa, waanan u hiiliyey. Eeg, hadda way ii hiilisa, waanan u hiiliyey. Inankayga iyo inantayda iyo carruurtaydana Habarawal wada guursadaan le, gedigoodii wada keenaan le, si quluubtayda iyo xidhiirka loo dhexeeyo. Inankayga Burhaan cimriga iyo caafimaadka Allah u daayiye, inan Subeer Awal haddaanu karin dhirbaaxan ku dhufanaya wallahi daantaa la midow dadka u tag oo u fadhiiso, ag fadhiiso, waayo maalinta la xidhay iyagaa u imanaya.
Iyagaa jeelka inankayga ugu imanaya, iyagaa hiil garanaya, iyagaa dad wanaagsana. Hiil qofku marka qofku markuu kuu hiiliyo waa loo hiiliyaa. Ma inankayga haddaa cidlo kaga tagaa? Inankayga cidlo lagagama tago, kaga tegi maayo cidlo. Waa fahantay maan u malaynaya. Idinku Liibaan baa ka sheekeynaysaana, quluubta carruurta iyadaanu ku shubaynaa oonu leenahay orod noo keen baa gobol, orod noo keen Nuux Ismaaciil, orod noo keen dadkii la garanayay, orod noo keen maalinta jeel lagu geliyo wax ku soo daaya.
Oo kaa dhabaa Oo kaa dhabaa, Sultan.
Beentaba ma aqaanaan ku yidhi. Adigu ma waxaad leedahay gun noqoo dadkii jeelka kuugu yimi iyo qabiilkii quraatay ku soo booqday diid oo gumow?
Dee waxaa islaam sacadda lagu darayaae.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Waxba odhan maayo, wax kale ku dari maayo, wax kale intaa ku dari maayo, laakiin ina lillahi wa inna raajicuun baan ku leeyahay. War booska qabiilada marka la eego, booska ee Habar Awal iga degantay cid iga degani ma jiro. Beentana ma aqaano, munaafiq ma yihi, wallaan ku dhaartee. Booskay Habar Awal iga degantay, Habar Awal maalin adag bay iga saartay kaysow. Qofkuna markuu maalin adag kaa saaro waa la raacaa weligaa. Iyo macaadigaan kuu sheegaya, haddaad aragto qabiil iyo dad iyo ashkhaas maalmo adag kaa saaray, shakhsi ahaan ha uga hadhin qofka, oo qabiil ahaan ha uga hadhin, oo tolnimo ahaan ha uga hadhin, oo saaxiibtinimo ahaan ha uga hadhin. Cimrigayna iguma adkaan baan ku yidhi. Anigu fiishan jabis baan ahaa, dalka gudihiisaan ku koray, balaayo ma arag, sabxareed iyo qurac dheer. Weligay dhel magaalaan ahaa, reer mii ma arag, buuq ma arag, jeel ma arag, jug ma arag, qori dabadii laysla dhaco ma arag, dad wada caydho hareeraha kaa yaaca ma arag, dad sidaa u cadhaysan oo 5 sano kugu xukumaya oo 13 sano u shaqaysay ma arag, dad lagaaga baryayo waa adoon dembi gelin war soo daa ma arag, mana arag reeraad 7 sano eriyato oo jeel kugu imaataa. Weligay mabaan arag baan ku idhi qof intuu qabiil 7 sano kursiga ka rido.
Amay dadkii ku yimi aad garan weydo oo Muse Cabdalla ahaaye.
War waxaan ku idhi qof intaad kursi reer intaad kursi ka rido inay gurub gurub iyo tiimtiim kugu imaadaan taariikhda laguma arag. Haddii furaha jannada laygu idhaa hal furaa yaalla, Habar Awal baan gelinaya. Adigu ifkaad ka sheekaynaysaa. Ilaahay caawa hadduu ii dhiibu idhaa Liibaanow albaab qudhaataa laga gelaya waa hal fure, sideedda reer Sheekh Saxaaq u dhiib. Allah iga ku dhartay, Habar Awal baan u dhiibay. Allaan ku dhaartay, Habar Awal baan u dhiibay. Idinku furaha adduunyada ka sheekaynaysaan.
Habaroostay misaa kuu timi, Liibaanow?
Cidna.
Ma Ilaah baa kugu dhaarshay?
Dee waa kuwa halkaa fadhiya ila caqaladiina la hadlo. Qof salaamu calaykum maygu yidhi jaalka.
Macay Saxaaqi Musaxri wixii aaway Cali Siciidki?
Dee horta ha sheegaan oo ha yidhahdaan dadka libintooda lama dafiree, waa xaaraan.
Waa bal sheega dee, yaa soo qabsanaya?
Qof ha yidhahda adeerkay baa ku yimi oo hebel ahaa waqtigaasuu ku yimi, wallahi ka lama helayo, ha yaabin baan ku
Xaggee ku maqlaay? Ma Hargeysa ma joogaan miya? Mojo.
Dee ma ninku xidhay baa ku imanaya? Ma ninku xidhay baa ku imanaya? Yaanu cir Habar Yoonis ahayn. Adeeraa xidhay bay yidhahdeen. Dee iyagu waa ku miidiya kalaha adeeraa xidhay. Iyagu miidiyaha ayay ka yidhaahdeen inan iyo adeerkii baa is xidhay. Marka dee wax weyn oo laisku mashquuliya iyaga uma oolin. Nimanka walaalahanay wax weyn oo laysku mashquuliya umaba oolin, inan iyo adeerkii baa is xidhay.
Absolute. Cadaala waa nin geesi weeyaan. Waxa weeyaan adeerkii ushan ula dhacayana wuu ku toosinayaa, una xumaanka maaha. Haddaad wax fahmaysaan weeyaan. Ushaa ciraha ka daynisaa ula dhac, toosin bay u tahay. Bamagaadana waxaad samaynaysaa midee, libaax baa tahay. Libaaxii galbeed midaynaya waa inaad noqotid. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahay, xusbigaana saddexdan xusbina horta reerkan Habar Jeclo way wareeriyeenba, ma fahanti? Marka xusbigeenna new maxaan ku dhahaye Kulmiye waa inaad boodhka ka tuntid, aad ka tuntid haddii Ilaahay idhaahdo. Geesina waa tahay, fariid baa tahay. Garxajis hadduu geesi leeyahay, cadaalu leeyahay. Ninkuna waa qofka wax kuu tara, waa inaad u qirtaan. Ninkani waa geesigiini weeyaan. Adeerkii ushan ku hayan uu ku toosinaya, nacaybsha kama aha. Marka ninka waxa weeyaan Ilaahay ha iska daayo.
Aad iyo aad baad niyow geesi u tahay, halkaa ku wad. Oo weliba afartaana midee baan ku idhi, niyow midee. Hagbaddan weyna wareerisaybe. Waxa weeyaan markaynu quwad yeelanay, afartaa walaalee wada dhashay quwad yeeshaan, ay meel iska soo saaraan, hadhow waxaynu noqonaynaa.
Naa inaad ha iga daba keenin. Naa inaad Garxajis baan ka soo baxsaday, magaada lahayna, magaadada Garxajis baa ku jiray, ha iga daba keenin.
Mee, waan kaa daba keenaya, run baan sheegayaa. Quwad wayna yeelata afartaasi, wayna quwad yeeshaan.
Allah ha iga daba, anigu ma yeelaya taa, anigu magaada ma ogoliyo, ha iga daba keenin. Maxay aniga i daba dhigay un mayna gubtaa doonaysaa?
Hagbadeedana wayna wareerisay, idinkana way idiin hanjabaano mar walba waxay dhahaan kursiga annaga ay saarnay. Marka midooba, afartaas wayna midoobaan oo Habar Jecle hanjabaadeeda laga baxo, iyaguna ha midoobaan. Iyagu waa Turkiyood, cidima dhex gasho oo waa kuwa hadda way midaysan yihiin. Habar Jeclo waa midaysan yihiin, ma ogtahay?
Annagu bashariifaanu raacnay. Habar Awal magaado maaha, dadkaa kulkulul iyo kuwa yacni dhuxusha sita iyo dadkaa budharka sita Habar Awal lama dhalan. Annagu bashariifaanu nay, bashariifaan raacay.
Shariifa ma jirtaan u malaynaya, Shariifa ma jirtee, anawaalna Shariifa ma jirta. Afartaasi way wada dhasheene, afartaasi wayna midoobaan oy Turki noqdaanay, saa waxaan ku idhi isku qabsadaan, ma fahanti? Marka dee qabyaaladiiyo siyaasaduna way isku noosho, ma kala maarmayaane. Reeraha waynaad midaysid, libaax baa tahay, anugan ku wataaye.
Anigu cidna midayn maayo, Habar Awal baan midaynaya, idinkaan imanaya, anigu waxaan tegaya Berbera.
Meeyna kala reebinayna kala reebin, Ayuub iyo Arab, Arabna ku dar.
Carab iyo Ayuub waa caadi, kuwaas weligan bay nala socdeen oo dee waa Habar Awal jimco dhalatay.
Midee reer adeerkaana usha ha ka dayin. Dadku waxay mooda inaad neceb tahay, waad toosinaysaa.
Naa adeerna nooma ahaye, kaa naga daa, anagu mashquul, anaga adeerna nooma ahay, haa naga daa kaas, adeer nooma ahay, adeerkaa noodhane.
Aa, marka halkaa aad baan kuu soo salaan, waan ku wataa, Ilaahay ha ku daayo. Nin waxaa tahay hadalkiisu rasaas yahay, nin waxaa tahay Isaaqoo dhan baad midaynaysaa niyo. Habar Jeclo marka midowda, iyaga laftirkooga imka qabyaalada kala fadhiisiisa Habar Jeclada oo is eryanaya. Marka markay afartanna midoobaan, afartan midoobaan, dad waxaad noqonaysa quwad leh. Reer Sheekh Isxaaq quwad bay yeelanayaan. Qabyaalad iyo siyaasadna ma kala maaranto, ma fahanta? Waa isku nooshahayba. Marka halkaa ku wadniyo.
Waad mahadsantihiin. Habar Wash horta waa dadkaas wanaagsan ee meesha fadhiya. Haddaan magaado mideeyana, Cali Abakar baa magaaladii la soo gelaya. In adeero markaanu magaadada ma rabo. Hadduu Cali Abakar magaadayey, waxaan ka baxsanayaaba waa iga daaya. Taasi waa taa.
Liibanow, maxaad aaminsan saddex waxyaalood? Su-aalood baan ku weydiinayaa. Waa su-aal, laakiin waa iska saddex waxyaalood. Eg, saddexdaas waa sidan waaye. Horta halkaan kaa tusaya, ii kaadi, halkaan baan kaa tusaya waaye. Saddexda su-aal.
Intaad waxaa iska daysa, tan iiga jawaab. Adaan su-aal ku weydiinaya.
Maxaa kaga jawaabaa?
Xisbigii aan lahaydeen Garxajis baa xisbi leh, xisbigeenna ka tegi mayno. Golihii dhexana Xirsi baa qaatay in afgaba ka guuxaya dibadda loo tuurayo, wixiiba xisbiga isku wada qufushay. Guuxa gudihiina yeela ma ogtiin xisbiga gebigiisa golo dhexe iyo wixii
Waan kaaga jawaabay taa. Horta niyahow, xisbiga Wadani, horta waxa sheekan ku hayaaye, wax sheekaa jirta, guux baa jira fara badan. Nimankii Habar Jeclo, nimankii Habar Jeclo hal xisbi ba iskugu tageen.
Reerka kamid ah.
Runtaa kuu sheega, haddaad ogeyn iyo haddii kalaba adiga ku taallaa. Xisbiga Kaahliyaada iskugu tageen. Reality horta taa weeye, qaado. Xisbiga Wadani ika war baalkii kor ii tuuray, waa shaashadii garaac. Baalkii kor ii tagaa buusa kor ii tuuray.